Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan ugu talagalnay inaan ku falaaqeyno doorashadii dalka Kenya ka dhacday iyo sidee u qabsoon. Sidaan ognahay, doorashadii dalka Kenya waxay dhacday bishii 8aad 8deeda, waxaana halkaas lagu doortay xubno badan oo ka mid ah madaxweynaha oo haddana dib loo noqday mucaaradka, isbahaysiga mucaaradka ay dib ugu noqdeen Supreme Courtka, iyo hadda isbedel cusub oo imaaday iyo doorasho cusub oo la filayo. Waxaa arrintan ila falanqey doona Cabdinaasir Xuseen oo ah aqoon-yahan barta cilmiga looyarka, cilmiga looyarnimada ayaa marti u ah. Cabdinaasir, kusoo dhawaad barnaamijka.
Waa mahadsantahay Cabdi, sidaa iisoo dhaweysay oo fiican. Mideeda koowaad, siyaasadda ka dhacday dalka taarikh 8 bisha 8aad 2017-ka waxay ahayd horta tu leh xiisa, tu waxay ahayd dadka ku diyay sugaan Kenyaanka kulli, laakiinse siday u dhacday waxay noqotay, maxaa la dhahayay, qallalaaso iyo waxyaalo kale isku bedeshay. Sababta ayadana waxaa keentay nin la dhahaya Chris oo Msando la dhahay oo la dilay, oo ICT expert ahaa oo manager of ICT ahaa, dhibka keenay. Markuu dhintay waa markii, maxaa la dhahay, oo uu ku eedeeyey, maxaa la dhahay, Raila, ninkan la leeyahay oo ninkan u weyn oo mucaaradka. Wuxuu dhahay ninka haddii la dilay, ninkaas waa horta ruuxii lagu galay, maxaa la dhahay, ICT giisa lagu galay oo wax lagu doorashada. Midaasna waxaad u fududeysay ninkii horta nin wuxuu ahaa la dilay oo sidii arinta la sheegay markii la dilay waa markii la galay server wax la dhaho. Server wax la dhaho waxaa waaye waxa dadka markii kuuro u ka dhaco magaalo, laga yaabo hadda lacala Islii oo kale, markuu kuuro ka dhaco Islii loo geynayo Bomas of Kenya, dhexda khadka ku jirtaa servers la dhahaa. Taas ayadaa, maxaa la dhahay, uu ninkan kala baxay oo la sameeyey inay ninkan markii la dilay serverska la xaday oo waxay rabaan ay ku samaysteen. Nambarka markii lasoo diro inta dadoo codeysay dhexday ka qabanayan, way hagaajisanayan. Markii Raila uu ka xumaa, sababta ayada 2007 saddexda ay ahayd, maxaa la dhahay, inuu aaday kotini. Kotinigu markuu aaday way noqotay inay, maxaa la dhahay, la dhahay doorashada waxa la yaaray si cad oo ku jirin musuqmaasuqnimo. Tii wuxuu dhahay ma aadayno mar labaad maxkamadda. Tidaasaa keentay inuu wadanka gilgisho. Sababta ayada dad waxaa jiraan kor kala socdeen doorashada, sida John Kerry. Wuxuu yiri, maxaa la dhahay, doorashada si quman bay u dhacday, inkastoo hadalka la dambeys uu ka dhawaaqay daraad. Taa waan usoo noqon doonaa. Sababta eeday Raila u dhahay ma siinayo waa 2013-ku is aaminsanaa inuu qaaday, maxaa la dhahay, doorashada laga xoogay. Run ahaantiina way aaday u adagtay mar walba aad dhahdo adoo siyaasi ah rugcada aad dhahdo mar walba, maxaa la dhahay, waa liga reeyey, waa liga xoogay, oo aan lahayn waa liga si daacad baa ligaa reeyey. Ayadoo sidii ahayd, maxaa la dhahay, waxay noqotay inay Raila uu dhihin ma aadayo. Markii dambe uu hadalkiisa uu bedelay, uu dhahay mar labaad fursad labaad aan siinaynaa maxkamadda.
Haddii aan kaa dhex galo, sidaan ognahay Jubilee iyo NASA, qeybaha kale oo doorashada xubnaha kale la dooranayo dhan Jubilee ay soo galeen. Ka waran taasni?
Taas naftirkeeda waxaad u fududay haddii marba serverska la galay, waxaa waaye inay, maxaa la dhahay, ay wax walba iska hagaajisanaayeen. Ninkan wuxuu ku fikiraya waxa la horta tyranny of numbers, waxaa waaye lagaa badan yahay aqalka hoose iyo aqalka sare. Taasuu tu horta tuu ku fikiraya. Midda labaadna, ninkan mar walbo governayaasha hore waa looga badnaa iyo MCA yaasha hoos waa looga badnaa 2013-ka. Taasaa u keentay inuu Raila, inuu Uhuru ama, maxaa la dhahaye, xukuumadda wadan, maxaa la dhahaye, Jubilee oo xisbiga hayso inay ku saaid ugu fara dhuubat ee ku samaysay inay wax walba ayada ay horeyso. Sidaas waa midda maxkamadda uu keenay Uhuru, uu dhahay ani governor baan horeeyey, xildhibaan baan horeeyey iyo aqalka sare xildhibaankiisa aan horeeyey, sidee ligaga reey? Waa mid uu ku doodayo maxkamadda. Marka taas horta waa qof walbaa fahmi karaa haddii marba madaxweynaha uu sameeyey cadaalad darri, kuwiisa hoosena uu sameyn, waa dowlad gacanta ku haysay. Mideeda labaadna, maxaa la dhahayay, markuu ay aadeen meeshaas, maxaa la dhahayay, form 34A iyo 34B aa jira iyo 34C. 34A waxaa waaye midkan caadi loo buuxinayo marka meesha la tago aad kuura ka rido, waa ridaan umaleyn Cabdirabbi. Marka meesha la tago kuura la rido ama magacaada saxdo, lix ruux baa u ridi. Marka u rido waa la xisaabi kuuraha. Marka la xisaabayo, maxaa la dhahaya, qardaasta taalo oo lagu qoraa 34A la dhahaa. Qardaastaas waxaa la geyni Formka originalka waxaad geyni ilaa iyo, maxaa la dhahay, meesha ayada tallying center u weyn oo magaalada ah.
Waa formka original.
Markaa geyso waa lagaa fiirini, waa la yeerini, systemka la gelini, tu kalaa lagu buuxin, 34B yaalla.
Marka midda dhibka ka imaato oo cabasha weyn oo maxaa la ku fashilmeen xisbiga, maxaa lahaye, maya, IEBC ay ku fashilmeed waxay ahayd 34-da eeda yaa la waayey oo wax badan mayn haynin, 34B basay la yimaadeen. Marka 34 eedi kow hoos laga soo buuxiyey haddii la haynin oo meesha kore la keenin oo ilaa Nairobi loo soo dirin, see 34B lagu buuxiyey? Waa 34B laga rabaa in laga shaqalo oo laga hagaajiyo 34 A.
Haddii aan kaa dhaca, systemka markii lasoo gudbinayo, ma sawir baa laga soo qaadaa 34 A-ga iyo B-go, then aan soo dhiibaya, mise as a number loo soo diraya?
34 A horta hore waa mid lagu soo buuxinayo qolka mase primaryga mase meesha ka riday. Waxaa la keenayaa meesha u weyn magaaladaas ayada, aan dhahno Nairobi oo kale, aan reer Gaarisa ay ka raano Nairobi aa tahay, Isliya laga buuxinaa. Isliya marka laga buuxiyo, meel tallying center laiskugu soo aruuriyo kuuraha la keeni. 34B ga marka meesha lagu sii hagaajinay dadka ku arkaan. 34 A-gana waa xildhibaankii wixii bay haysataa ilaa madaxweynaha. Tii madaxweynaha marka keliya laga soo qaadi, form kale oo 34B la dhaho yaa lagu soo buuxini. Formkiyaa loo soo diri si maxaa la dhahay internet ahaan oo loogu soo gudbini Nairobi. Sababteeda magaalada wadanku waa wadan weyn, meelo fog baa la kala jiraa. Qardaasaha hadii waa lasoo qaadi, waa la keeni, waa macquul gal maahan. Taas waa mid u fududeysay Jubilee inay markii lasoo systemka lasoo gelinayo 34B laga soo hagaajinayo ee wax ay iska dabamariso.
So IEBC ma isticmaali karto helicopter, private jet inay tagaan meesha, foomka ay soo qaadaan, ay keenaan Bomas of Kenya?
Taa waa la sameyn karaa, laakiinse waxay run ahaantii tusinaysaa wadanka inuu horumar gaarin. Marka wadanka horta hore hadda wax walbana waxay ku saleysan tahay khadka internetka, wax walbay ku saleysan tahay. Marka taasaa ka fudud. Magaalayaal waxaa jiraan dagaal ka jiro, magaalayaal awaar jiro, magaalayaal maxaa la dhahayay wax walba iska dhici karto. Marka haddii la dhaho meeshaasaa hala sameey, dagaal baa ka dhici, dadkii muxuu dhihi ku walba foomkiisu aan buuxsamay, foomal qaar baa la waayni, waxyaalo badan baa hadda kahor 207 usoo dhacay horaan, wixii laga hortagay. Taas ayadaa keentay inay maxaa la dhahay Jubilee iyo NASA ay isku qabsadaan markii hore oo intii kuurada la ridin ay dhahaan maxaa la dhahay ha laga dhigo wax la sixi oo lasoo gudbini iyo ha laga dhigo wax la sixi oo la hagaajini, sidii hadda loo hagaajiyay internetka dhow loogu soo gudbin Nairobi, Bomas of Kenya. Marka taas waa tan caqabada weyn keentay, laakiinse haddii in la dhaho waa la sameyn karaa si cadaalad dari si cadaalad ay ku jirto, waa loo sameyn karaa. Wadanka la leeyahay Uganda dad caadi jid bay istaagaan, caadi bay iskaga ridaan oo sida ayadaa dadka kudii arkaan, bulshada arkaana la xisaaba. Marka waa la sameyn karaa haddii musuqmaasuq laga cararayo, laakiinse waxaan u malaynay Kenyanska dadka kudi inay rabaan horumar oo ay dhinacan internetka dhinac walbo. Marka sida ayada waa sida keentay inay
Midda kale, sidaan ognahay, qof kastaba agent ay u jooga meesha. Asoon agentiga saxiixin warqadda foomka lama gudbinaynin. Haddii uu agentiga saxiixo, waxay lamid tahay inuu soo gudbayo nambaradii ama foomka ay soo gudbayaan. Taas maxaa ka leedahay marka agentiga saxiixooda?
Agenta saxiixooda horta hore waa mid meesha ku jirto oo hadda maxkamad hataa ay ku doodeysa kooxda mucaaradka. Waxay dhaheen anaga agentyaashan waxay saxiixin oo formal baa haysiin oo form 34 eedii hore. Marka sida ayada agentyaasha saxiixa, horta agent waa qof binafsi adi aad dirsato oo aad ku kalsoon tahay oo inuu kuuraada ku ilaaliyo, oo markii la xisaabayo kow laba la leeyahay uu meesha ku taagnaado, intaa hesho uu kuu soo qoro, uu kuu sheego meesha warne waan ku liidanaa, meesha waan ku horeynaa, meesha waa dadka isla qalaaban qabinaysan, fikradaad aaminsantahan wuu aaminsanayahay. Marka agentyahaas, agentya waxaa jiraan 34 A saxiixin. Agent walbana waxaa la sameynaya hadda meel Gaaris aan dhaho, inaan saa usii galna ma rabin. Waxaa jirta dadka agent markay soo qoraan oo maxaa la ay saxiixaan qardaas oo original ah. Marka muhiimadda tan originalka waxay ku scan gareeyeen in meelo qaarkood la sheegayo sidii hadda lagu cawanayo governorga laga qaaday. Maxaa jirta in originalka computer ay ku scan gareeyeen, qardaaso kaloo photocopy ahaan bay limaan. Dadka kudi maahan inay wala akhristeen. Dadka kudina marka waxaa waaye xataa hadduu qofka akhristay marxaladda wadan magaalada la joogo iyo waxa joogta, maskaxdiisa qofku waa aad bay u wareersan tahay. Marka qofkii laga yaabo inuu 34 inuu saxiixay formkii 34 A ahaa oo maxaa la dhahayay oo original ahayn, kii originalka laga yaabo in lagu scan gareeyay computerka. Marka waxaa dhacda marka qofkii uu iska saxiixi qardaasaa la siin agent walbo waa uu saxiixi, waa aragtiin soo maaha, intan waay soo ma gaban, haye haye haye, waa la kala tagaa. Marka la kala tago, signkaada waa la forge garayn ama maxaa la dhahay photocopy lagaa qaadana oo adi aad saxiixday, signka lagu sii forge garayn maxaa la dhahay computerka tii ku jirtay, numberkan caadi qofku buuxsan karaa.
Soo koobi ma noqonayso oo saa lagu sameynayo?
Warqadda saa lagu sameynayo, copygeeda waxaan ku originalkeeda waxaa lagu scan garaynaya computerka, mise qofku wuxuu u haysto, maxaa la internet, aalad internet. Markuu ku scan garaysto, kuwa kaloo photocopy caadi uu kasoo bixini, originalkana way xari computerka ku hari. Photocopiga dadka la siin la hagaajina. Marka waxaa laga qaadan hal xaba oo sidii si ay ku qancaan dadka, waa la kala tegi. Markuu qofka imaado caadi u buuxsanay oo maxaa la dhahay tii originalka usoo dirsanay.
Marka waxaa dhacday in IEBC ay rabtay inay result ku dhawaaqdo. Waxaa imaadeen qolada mucaaradka oo wada hadleen IEBC. Maxay ku wada hadleen dhihi kartaa?
Horta hore goobka ma joogin, laakiinse waxay ku wada hadleen waa wax ani ahaan aan dareemi karo oo aan garan karo. Wixii lagu wada haray meesha la iskugu imaado waxay ahayd markay ka dhawaajiyeen mucaaradka, dadka iyo looyarkooda iyo maxaa la mucaaradka qayb ka joogteen kulligood oo u weynaan, waxay ku dhawaaqeen inay result in aan lagu dhawaaqin maxaa la dhahay natiijada, inay ka wada hadleen waxyaalaha hadleysan inay hagaajiyaan. Waxyaalaha haleysan waxaa kamid ahaa in meelo qaarkood foomashooda la keenay oo waxbana laga sameyn, dadka qaarkood la dhacay, oo meelo qaarkood dagaal waxyar ka dhacay oo laisku khilaafay, wixii in la hagaajiyo inta lagu dhawaaqin doorashada. Sidaa ayada ah hayuu ka dhahay ninkii, laakiinse markii dambe arrinta muxuu dhahay? Waxaan waa nin horta nin waxaa waaye go-aankiisa saa u cadeen. Marka wuxuu dhahay gadaal dambe wuxuu ka dhahay markii waxaan aan doorashada ku dhawaaqnaan aan hagaajinayna. Markaasna muhiimadda maan muhiimaddu waa qardaas, waxaa natiijada lagu siinaya oo meesha lagu dhawaaqa inaad dhahay kii kale aad tahay araysay. Marka taas waay midda ku kaliftay inay dhahaan ma siineyno, waxaan siinaynaa waqti labaad maxkamadda, oo ay dhahayeen marka hore maxkamadda ma noqonayso shuruud aan aadno mise waxaan leeyahay aan raacno dastuurka suu qora aan aadno. Dastuurka wuxuu qoraa haddii doorasho laga haray inaad maxaa leeyahay aad samayso mudaaharaad, aad mudaharaato. Waxaa dhacda inaa aado kootiin maxaa leeyahay maxkamad oo adigoo dadkaada iyo waxaad la rabin dhib la rabin. Marka waxay dhaheen mudaaharaada loo malinaya. Mudaaharaad haddii aadi lahaayeenna waa tii ay ku bixiyeen aan IEBC dadka u weynaayeen hore oo uu ku jiro weli Soomaali Isaaq Xasan. Taasaa keentay inay maxaa leeyahay ay sameeyaan. Laakiin taa hadday sameyn lahaayeen, wadankana wax becsharo may socoteen, waxba mas jireen, waxay noqon lahayd dadka inay gudaha iskugu jiraan, qof walba gurigiisa uu kasoo bixin. Marka way adkaan lahayd. Laakiin sidan hadda ay sameeyeen, cadaalad waa la helay sidii ay dadka kulli ay rajeynayaan. Marka waan arki doonaa wixii kasoo baxo.
Muxuu ahaa chairman of IEBC?
Chebukati.
Chebukati wuxuu ku dhawaaqay figureska markaas muuqday oo qornaayeen inay yihiin wax markaas oo jirinin oo figures cusub ay keenayeen, laakiin isbeddel ma imaanin, laakiin sidii unbaa hor loogu dhawaaqay madaxweynaha.
Horta hore midda jirto waxaa waay, horta saan kuu sheegay, wax walbo waxay kusoo laabanayso waa serverska. Serverska waxay ahayd in markii meel walba laga soo diro wadanka qayb kamid oo dhul walba, meel walba oo degmo walba laga soo diro serverska internetka loo soo diray, Bomaska horta hore la hagaray. Sidaa ayadan waa tii maxaa la dhahayay maxkamad hadda ay xisbigan maxaa la dhahay mucaaradka ay ku reeyeen. Waxay ku reeyeen waxaa waay serverska hala furay dheheen. Markii la furayaa la arkay inay maxaa la dhahay dad kale badan oo magacooda aan sheegi karin lagu arkay oo la shaqaysanayay maxaa la dhahay dowladda. Sidaa daraaddeed waaye maxaa la dhahay inuu dhahayay waxaan jiro waa wax jiraan. Horta hore waxaad ku tusin kartaa in caadi aan u tartami karnaa laba nin oo maxay ahayn cadcadaa u cadcadaa doorashada madaxweynaha, labada nin Raila iyo Uhuru. Dadka waxaad maskaxda geli weysay Uhuru tiisu way ku darsamaysay, tii Raila may dhaafeen meesha.
Marna way isjiraysa.
Marna waxaas waa midda keentay maxaa la dhahay macquulka maskaxda ay gelin dadka oo ruux walba uu ka goos qabsaday. Ayadoo sidii ahayd, ninkan waa nin horta nin markuu kursi ku fadhiyo oo meel uu magaalada wadanka asaga xukumayo si looga qaado cad inuu qofka waqtigiisa uu dhammaysta muu ahaan. Sababta ayada anaga waxaan iska nahay Afrikaan, ruux walba wuxuu iska jecel yahay inay magac loogu yeero oo iska fadhiyo kursi la xushmeeyo. Marka taasaa keentay oo ku adkaysay Uhuru Raila inuu mar walba laga reeyo oo mar walba uu qaadi waayo. Sababta ayada cidanba isku wareejin buu mar walba ku jirtaa ruuxan. Mar walba markii doorasho la aado waa laga reyni, waa la biliqaysani, wuxuu sameyn karaa ma lahan. Dadku way rabaan, laakiinse umay suurtagelin.
Sanadkii 2013kii kuma guuleysan maxkamadda, laakiin hadda wuu ku guuleystay. Maxaa differentgaas keenay marka?
Waxaa keenay waxaa kamid ah horta hore 2013-ka iyo hadda way kala ahayd. 2013-ka doorashada siday u dhacday horta waxay ahayd sits tan ka duwan tan. Horta hore teedu maskax bay ahayd, tii hore wax baa jiray, laakiinse qofkii meesha fadhiyay, judgeka meesha fadhiyay, waxaa la dhahaa oo ahaa magaciisa uu yar maqanay, judgeka meesha fadhiya u weynaa yaa dhahay wadanka waxaa ka fiican qallaasi iyo doorasho lagu celinayo. Wadan waa wadan yar oo hadda soo kacay, 96 63dii aan helnay maxaa la dhahayay xornimo. Wuxuu dhahay wadanka waa wadan hadda soo kacayo, qallaasada 2007-dan 2002 toddobadan kasoo kabsanay. Marka haddana haddii qallaaso kale la aado wadanka way u dhammaan. Marka fikrad ahaantiisa iyo dad ahaan fikrada dadka fadhiyeen benchka waxay dhaheen xal ahaan bay u keeneen inay ruuxan iska haysto ama ruuxan Wadanka dadkooda la fiirinayo, maxaa la shicibka la fiirinayo, dantooda iyo ruux walba dantiisa la fiirinayo, qallaasuu ka cararay. Taasaa keentay nin hadda fadhiyo la dhaho ku jiro toddobada meesha fadhiistaan la dhaho Smokin Wanjala la dhaho, yaa maalin hadda kahor markii la wareysanayay inay uu noqdo, maxaa la dhahay, abukaat meesha ninka u weyn oo, maxaa la dhahay, jaajarka, wuxuu dhahay 2013-ta tan aan sameynaan rabaa inaan ka hor imaano. Sababta ayada taas ayadaa kaliftay inay dad qaarkood meesha fadhiyeen ee gacan siiyaan Raila. Sababta 2013-ka la fiiriyey, ninka wuu hereeyey, waa laga dhacay, laakiinse wadanka doorashadii ka horeysa aan kasoo kabsan dhib aada u weyn.
Sidaan ognahay, Raila dhowr maraa la dhacay oo siduu asiga sheeganayo uu ku candaconayo, balse hadda sanad maxaa leedahay doorashadan hadda oo lagu celiyay, dib lagu celiyay?
Horta hore doorashadan horta hore labada dhinac way is haystaan. Waxaan rajeynaa horta hore inay ku dhacdo si nabad oo xasilooni, laakiinse Raila wuxuu leeyahay dadkii horta hore haddii hog lagaa qaniino, mar labaad in lagaa qaniino qof yeeli ma lahan. Marka Raila wuxuu leeyahay hoggan oo, maxaa leeyahay, raggan weli hayaan xilno, maxaa leeyahay, IEBC da u weyn, maalmo shalay oo, maxaa leeyahay, maxkamadda ay ku dhawaaqday ayaa la xaday. Haddana inay, maxaa leeyahay, hogga ayada liiga qaniino oo raggina ay weli hayaan waa laga fiican. Haddaa fiirisana si ahaan adi ahaan way kula foolxun tahay. Sidaa daraaddeeda keentay in, maxaa la dhahay, uu Raila dhaho nin la dhaho CEO la dhaho oo la dhahaa Chiloba inuu baxo, dad kamid oo dhinaca aaladaha, maxaa la dhahay, internetka hayaan inay baxaan, systemka ay baxaan. Marka taasna waxay ku bixi karaan dhinaca haddii aan imaano sharci ahaanta dastuurka, qofka asaga hadduu shaqada u imaanin uu qof yahay, maxaa la dhahay, lagu qabto musuq maasuq. Musuq maasuq way dhacdaa oo qof musuq maasuq lagu qabtay oo shaqadiisa caadi u imaanaynin, qofka horta saasaa lagu bixin. Haddii la dhahana si kalena la dhaho waa lagu bixin karaa qofkaas, waxay noqon inuu qofka la imaado aqalka. Taas waa mid Uhuru ka dadaalay, tallying of numbers aan ku sheegay, uu tirada ka badan yahay xisbiga mucaaradka. Taas haddii la imaadana waxbana kuma haysto, waa la 1-0 baa la diri, sababtee dadka way ka badan yihiin. Sida hadda waxay qaateen afhayeenka kore iyo kan hoose oo ay ka qaateen. Marka taasna wuu diidanaya in la isla aado. Haddana weli lama hagaajinin, kowna lama bilaabin dhinaca aqalka baarlamaanka. Tan uu ku bixin karo waa saa ayakana inuu qofka shaqsi ahaan isdho ani dembi baan sameeyey ama shaqadan ma rabi, uu qofka saxiixo. Intaa shuruud uu ku baxaa qofka. Uma maleynayay way adagtay inay sida dadka ku bixi lahayn, laakiin Raila siduu rabo u helay. Haddii marba maxkamadda ay dhahday maxaa la dhahayay, waa doorashada ma ahayn si cadaalad, wuxuu leeyahay si cadaalad ma ahayn, raggii si ay ku qaban karaan waa sharci meesha tuu meesha ku jirto. Marka inuu mudaaharaado, inuu dhib keeno unbay caddahay. 60 maalina horta hore by election haddii la dhaho oo doorashada 50 plus 1 la keeni waa 60 days la isla aaday. Laakiin dadka meesha fadhiyeen, jaajarasha, maxaa la abukaatayaasha meesha fadhiyeen, waxay ku dhawaaqeen inay, maxaa la dhahayay, 60 maalin lagu aadayo. Sababteed waa lasoo yareynaya waqti cadadan oo doorashada la galo, wadanka uu kala taalo ayaa la diidanaya. Marka waxaan sugaynaa un in, maxaa la dhahayay, doorasho kale la aado. Laakiinse haddii Uhuruna iyo xisbiga hadda hayo waxay ku ayakana ku candooween haddii la bixiyo raggaa maanta doorashada ridaayeen, haddana la bixiyo, anakan raggii, maxaa la dhahay, meesha fadhiyeen oo aan garanayno oo waa la iska garanay dadka meesha fadhiyeen oo Raila dheheen raggan ayakan waan bixinayna. Marka waa isjiidjiid.
Okay, taas waxaan ujeedaa marka saan aan ognahay waxay qabsoomaysaa doorashada labaad ee October 17keedu hadduu Ilaah idmo. Waxaan ujeednaa weli waxaa socdo Supreme Court in loo ordaayo, dad kalaa soo baxeen oo governor ah ama MP dhinaca kale oo iyaga leeyihiin waa noola xaday, ringigaa nagu dhacay. Kuwaasna maxaa ka leedahay?
Horta hore kuwaas wax horta u koowaad markay tagaan maxkamad ay ku candawoonaan waxaa waaye tii madaxweynaha waa la dhacay. Madaxweynaha naftirkiisa dadkii u dhaceen baa u dhaceen dadkan. Dadka laga candoon ay ka diidanayn waa dadka, maxaa la dhahay, dhinaca ka socdaan madaxweynaha hadda hayo, Uhuru Muigai Kenyatta. Marka way dhici kartaa qaarkood, ma ahan dadna ma tusinayso. Maxkamadana waan jeclahay inay dhehaynin meelo qaarkood, maxaa la dhahay, Uhuru waa cadaalad darri ahayd, laakiinse meelahan kalena cadaalad darri ahayd oo kudi waa la tirtiri ma u maleynay. Wadanka qarash baa geliyay, waa inay waxbaa la hagaajiyo wadanka, maxaa la dhahay, magaaladaas ayada wax kuban ma ka jirayso, waa, maxaa la dhahay, campaign la geliyay, waxyaalahaasna waa laga cararaa. Midda u koowaadna 2013 factor ka dhigtay ama ka dhigtay horseed u dhigtay inay Uhuru lagu qaaday waxay ahayd wadanka asagoo kab kasoo imaaday, maxaa la dhahay, lacag badan wadan lacag intaasoo bilyan gashay oo doorashada daraadeed inta haddana lagu celiyo waa laga fiican. Laakiin hadda uma maleynaya musuqmaasuq kale inay jiray, sababta eede halkaa box ama halkaa sanduuq basaa lagu ridi, lix shanta kale ma lahan. Hadda madaxweynenimada waxay musuqmaasuq u yaraan waxaa waye halkaa kursi, halkaas sanduuq baa lagu ridi, qof walba imaan wuu ku ridi. Marka Iyo arageeda dadka ku duwaysa la wala joogaan, xiisad weynna ma jirayso. Marka saasaan jeclahay inay musuqmaasuq
Si madaxweynaha keliya kusoo koobnaanaysa. Sidaad ka dhawaajis, waxaa dhacday meesha markii la jibiyey oo la ogaaday in serverska la jibiyey, waxyaabo badana meesha lagu arkay. Soo ma dhici karto xubnaha kale oo ikan u tartamayeen in laga helay waxyaabaha la jibiyo ama la masmasaqiyey?
Waa runta, serverska la jabiyey horta hore, ama maxaa la dhahay, horta hore waxay dhib ka imaatay oo arrin lagu qoslan ahayd. Ragga u xil saarnayn IEBC serverska ahaayeen yaa la dhahay ha la hagaajiyo. Markoo security purposes oo maxaa la dhahay dhinaca wadanka waa wadan badan ma iska ka agaweeraan, oo waxay dhaheen haddii la jabiyo oo dadka la tuso, waa wadanka securitygiisa wuu yaraani, oo securitygiisa waxay noqon threaten, oo maxaa la dhahay qof walbo wadanka wadamaha kale oo cuqdada la qabaan baa kusoo. Taas horta waa mid meesha ku jirtay ahayd. Laakiinse ayadoo la jabiyey, nimankii serverska hayeen oo IEBC u shaqeynayaan lagu ogaa waaba dheheenba maba geli karno meesha oo maxaa haleysan qadka, meaning waxaa waaye dadkii jabiyeen oo hayeen baa ka xoog badiyeen, waa la xirana. Marka midaas ayada serverska waxaa arkay doorashada markii laga soo laabtay muddo dhexde way iska socdeen, madaxweynaha uu iska sii socday, uu iska sii socday, iska sii governayaasha qaarkood way kusii kordhaysa tirada. Wixii kuura ridina ma lahan, waxay sii rideen ma lahan, wax xisaab ay kuura ma laho.
Ilaa hadda hatii way socotaa maqlay.
Marka taasaa keentay, taas horta hore taasaa keentay maxaa la dhahayay dhibka. Su-aashaada haddaan usoo noqdana labaad oo dhinacan serverska governayaasha mase kuwan kale MP-yaasha, xildhibaanayaasha kale, waa la arki karaa, waa loo furi karaa. Laakiinse haddii taa la furay, qofku waxay ku xiran tortor abukaataha meesha fadhiya maskaxdiisa oo sidii asay ku jirto, maxaa la dhahay, dastuurkii sidii cadaalad ku jirto ku dhaqani. Haddii uu arko meesha ayada inay wax sidiis asaga maskaxdiisa unbuu isticmaali. Taa inaan hadda ka hadalno oo aan wax kasii dhow ma jecli.
Hadda maxaa is leedahay marka doorashada qabsoon doonto October 17keeda si xasilooni iyo nabad inay ku qabsoontaa rajeynayna?
Insha Allah.
Haddii aan su-aasha ugu dambeysan ku weydiiyo, arrin waxaa jirta xasaasi oo hadda maalmaha socoto oona Soomaaliya ka dhacday, Cabdikariin Qalbi Dhagax.